Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi, waxaan dhegaystay muuqaal aad kaga hadlayso xanuunada transmissionka ku sameeya haddii ninkuu carabkiisa geliyo xaaskiisa, isla markaana uu xubinkeeda taranka uu carabka ku walaaqo. Markaas muuqaalkaasi waxa uu dhacayay, buu yidhi, meesha infectionka iyo waxa pathogenka ahi uu ka imanayaa inuu yahay xubinka taranka. Laakiin waxaad ka warantaa, buu yidhi, haddii aan gumaanka sare ee timuhu ay ka soo baxaan aan gacantahayda aan ku salaaxo oo laakiin aanan xubinka taranka gaadhsiin, ama goobta xaaskayga aan ka dhunkado, ma ka badbaadayaa?